Siduu u leeyahay bay dhab uga tahay. Marka reer Somaliland dan ma u tahay iyo dan ma u ahay, intaas inaa ka doodnaa la rabaa. Reer Somaliland dan waa u tahay. Muddo 30 iyo dhowr sano waxay sugayeen ictiraaf oo ay lahayn ictiraaf sugayeen. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuuleen, waa baadi goobeen, wax walbay ku raadiyeen, ilaa iyo xitaa muxuu ahaa magaciisa, war ninkii muxuu ahaa, ninkii balow dhan bay keensadeen, wax walbay raadiyeen, waa suurtogeli weyde. Maanta marka ayagoo muudka dad geridiyey, qofka quurinaya muud geli. Maanta marka ayagoo aanan raadin baa Ilaahay u keenay. Donald Trumpna waa ku dhacaya. Somaliland hadduu aqoonsadana waa dal weyn oo Maraykan ah. Waad og tahay waddanka Chinaha la yidhahdo uu la dagaalsan yahay, wuxuu aqoonsan yahay Maraykanka oo la shaqeeya Taiwan, dantiisuuna ka dhaxalkaa oo danaha Maraykanka ku ilaalinaya Asia, tanna danaha nimanka Israa'iiliyiinta lagu ilaalinaya. Marka wixii aanan laga dhigin group group iyo qabiil qabiil iyo reer reer, waxyaalaha minorka oo dhacayo degmooyinka ka dhacay waxaas wax problema ma aha. Laakiin dadka reer Somaliland dan ugu jirtaa bugcaddan ay ku yaalaan istaraatiijiyadda ah danaha Maraykanka. Haddii uu Maraykanka markaa danayso, ayaga maxay rabaan? Marka Maraykan wuxuu faa'iidaya shidaalkiisa uu safgaraysanayaa iyo dowladda Israa'iil oo bariga dhexaa. Ayaga maxay helayaan? Ictiraafka ay 30 iyo dhowr sano raadinayeen. Maxay helayaan? Mashaariicdii waxay helayaan, horumarkii waxay helayaan, wax intaa ay intaa u fadhiyeen bay helayaan. Marka arrintan waa arrin soo dhammaatay, waynu soo dhaweynaynaa. Soomaaliya dalkii la oran jiray waa u dhamaatay, waa aragtay, waa baaba'ay. Xitaa doorasho teendhaan aadi jira, teendhadii ma hayno. Meel walba waa gubanaysaa. Gaalkacyo waxa ka socda waa aragtaa, Beledweyne waxa ka socda waa aragtaa, Shabeellada Dhexe waxa ka socda waa aragtaa, Hiiraan waxay ahayto, Baay waxa ka socda iyo Bakool waa arkaysaa, Gado waxa ka socda waa arkaysaa, meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waxa ka meel fiyow ninkan dalba ma ahayd, intii yartii xataa loo dhiibo waa cunay. Sidaa la aadligeed. Marka Maraykanka markuu fiiriyey dhaqaalaha Soomaaliya uga baxay isku haynteeda iyo midnimadeeda iyo maanta inaysan possible ba ahaynba Soomaaliya laisku keeni karin oo xitaa teendhada laiskugu keeni karin, ayuu garwaaqsaday marka inuu danihiisa asaga uu leeyahay ilaalsado, oo ah in uu seexeega lagu xigtaa alkan lagu badbaadiyaa, Soomaaliyana isku dul dhiman oo la kala badbaadiyo. Midaasuu hadda ka shaqaynaya Maraykanka. Waan soo dhaweynaynaa xoogaa in la kala nasto oo dadku ay kala waxhelaan, oo bal annagu bal xoogaa haddii xitaa Somaliland la ictiraafo, waxaa naga haray wax fara badan oo dhibaato na haystay. Cabdiwaaxid Gamaandiid iyo baloo dhan baa naga haray, Aadan Sunni iyo waxaa dhan waan soo tarxiilaynaa, xildhibaanadan waan soo tarxiilaynaa, xildhibaanadan Saalax iyo waan soo tarxiilaynaa.
Waayo
Marka waa la kala biskoonayaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waay Maxamed, waxaan ku weydiinayaa arrintan aqoonsigu markii ay soo baxday Soomaaliya, waa maxay sababta loo soo bandhigay Cabdiwaaxid iyo Nageeye iyo Aadan Sunne? Sababta maxaa ujeedka?
Haa, sababta waxaa weeye markii ictiraafka soo baxay baa la soo bandhigay nimankaa dhallinyaradaana soo bandhigay. Waxay u soo bandhigeen nimankaana carradii joogo Maraykanow, fariinta Maraykan baa loo diray. Maraykanow, dhulka aad leedahay waa qaadanayaa, raggii ku noolaa oo tababar ka soo baxaa joogo waa kuwaan. Faham baasha, raggii lahaabaa joogo, waa fariin loo diray. Wuxuu Xasan iyo shaqo ku lahaa ma ahayn, laakiin wax walba waxbaa keeno adduunkan. Waad u jeedaa meesha hadda Maraykan asaa South Sudan aqoonsaday asagaa. Marka waxyaalahan marka gaja isku diraysa, mar haddii aqoonsi yimaado ummadahoo dhan waa heshiinayaan, problemyadu waa dhammaanayaa, dhaqaalaa imaanayo, aid fara badan baa imaanayo. Dadkan hadda xabadaha isku haysta ee balaayada la kala baxaya ee duurka cidla isku dilayo, dee waa ilmahoodana waxbay baranaya, ayagana waa noolaanayaan. Dadka gaaja isku dilayso iyo rafaadka iyo dhibaatada jirta iyo shaqo la'aanta iyo nolol la'aanta iyo cadaalad darrada. Marka haddii madaxweynaha hadda hogaamin karo Somaliland oo waa joogaa oo aqoonteedii leh, muudgal.
Brother, ka fogo gacyaab caawa ku dhegeysanayna, ka fogo, khayr Allah ku siiyo.
War muudgal. War muudgal dee, war muudgal dee, arrinta maba
Brother, mudgal caawa.
Muudgal, muudka gala, muudka gala, ninku ha dhamaystay, ixtiraama.
war ma dhammaynin, war aan dhammaysta, muudka gal. Xilli fiican bay Somaliland ku soo aaday aqoonsigeeda oo nin oday oo diblomaasi aqoon-yahana waa joogaa, Cabdiraxmaan, aqoonteedina leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka dadkaasi inay ka faa'iidaystaan aqoonsiga la aqoonsanayo.
Shaashada ganacsiga.
Ummaddana waxaa haddii waxaan dhammaadaan oo rafaadkaa baxo oo gaajadu dhammaato oo problemyada laga baxo, kaa duurka taagana qoriga watana waa iska xaroonaya, dadku dhaqaaluu helayaa, dalkuna dhaqaaluu helayaa, dowladnimaduna waa hagaagaysaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in Somaliland la ictiraafo, waayo waa kala biskoonayna waxyaalo fara badan oo annaga koonfurnahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan oo reer Somaliland aan nala joogo, wasiirro fara badan baa nala joogo. Kuwa ayaga danaha dowladda Soomaaliya kama shaqeeyaan, waxay isu arkaan niman dambiilayaal oo soo shaqo tagay, dabaqyaha Hargeysa ka jeexdaan. Markii mashruucooda iyo taramka shaqada u dhamaatane warqad waxay soo qortaan ah inay dembi galeen.
Dambiilayaalaan nahay. Waana wasiir meel kula fadhiyo, miis kula fadhiyo, ow waa ra-iisul wasaare ku-xigeen miis kula fadhiyo, waa xildhibaan golo kula fadhiyo oo aaminsan inuu adiga kaa shaqaysanayo oo dambiilo dalkiisa ka yahay. Markuu teram ka dhammaadane uu leeyahay, oo anigu reer Somaliland dembi baan galay, halle cafiyo, warqadda uu soo dhiibanayo. Waxaasoo dhan marka annaga ina haysto oo anigoo maanta degaankaygii iyo dhulkaan ka imid ay argagixisadu haysato iyo kan kale sidoo kale Bay iyo Bakool ka yimid oo argagixisadu haysato, dhammaanteen marka isku duruufo ma nihin. Kuwan hadda inayn dhaafaan marka dhaqaalaha noogu hagaagayo, aniga kan Raxweyn oo dhibanaha ah iyo kan Hawiye oo dhibanaha ah ayaynu danaha iyaga ka wada hadlaynaa. Marka waxaan kaga wada hadlaynaa warseen Shabaab iskaga kicinaa, warseen dowladnimadu u adkaysanaa. Marka ay xoogaa Soomaaliya aan soo dhisno oo aan dowlad keenno oo Soomaaliya soo hagaajinno oon dowladnimada Soomaaliya soo hagaajinno ayaynu u imaan doonaa biidnillahi alkariim. Baynu walaalaha Somaliland la hadli doonaa oo aan dhihi doonaa waa wada hadlaynaa, aynu heshiinno, aynu midoowno. Laakiin hadda waqti xaadirkan dhibaataynu ku qabnaa inaynu iska dabalaalaadno. Waxaan leeyahay marka bulshada laabta loo sii daayo, war adinkuna qabyaaladda iska dhaafa reer Somaliland oo midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya iyo dowladnimada kana faa'iidaystaa. Opportunity when is coming the door bay tiradaa, fursadda albaabka isoo garaacday ka faa'iidaystaan leeyahay. Aad baan kuu salaamayaa.
Way aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay. Way dooda Maxamed wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland Soomaaliya lafteeda daliigu jiraa oo culayska laga dulqaadaya. Waa doodaa waxaan siinayaa faraska
Laba kelmadood walaal aan idhaahdo halkaa inankaa ka daba tage.
doodaa ninkaa Maxamed.
Haye, daqiiqadun baan ku soconayaa laftirkaygu waan haa. Inankaasi walaal wuxuu yidhi arrimaha localka ayaynaan ka hadlin, arrimaha localka ayaynaan ka hadlin oo aynu qarino. Waa wax Xamar halkaa gaadhsiiyo koonfur, waa wixii ugu darnayd. Safetygii dadka, securitygii dadka ayaa la dhaawacayaa. Hooyooyin iyo caruur iyo maato iyo dhalinyaro ayaa la rabaa in la xasuuqo. Qarax iyo hoog iyo ba iyo argagixisa maanta laleeyahay nu qarino, waxaas waxayna qabata ma aha. Haddii aynaan ka hadal reer Somaliland haddaynu nahay, waa gobol inakayna ka mid a. Haddii aynaan ka hadal oo aynan proofkii caddaa shalay aynu qornay aynan odhan waa kan caddaynteedii adduun weynaha aynan usoo bandhiginin, waxay khatar ku tahay nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Kenya way ku dayeen. Mayla socotaan? Haddaan maanta wax laga qabanintaa, haddii aynu maanta qarino, waa caabuq inagu fidaya. Anigu inantii hadlaysa u jawaabi maayo, qof iga daba qaata u jawaabi maayo.
Siinaya horta doodaas.
Muhiimadeydu waa point.
Way Maxamed oo doodaas halkaa qodobka ka jawaab Maxamed.
Abdooyey.
Maxamed oo soo wararkaa aqoon-yahan qodobkaa gabadhu sheegtay in nabadda laga hadlo.
Niyow nabadda, niyow horta ma og tahay, anigu dadka aaminsan baan ahay waxyaalaha internalinka ah ee hoose ee arrimaha gudaha ah ama deegaanada ka jira ama dalka ka jiro inaan aad loo faragelin.
Haa,
Xaaje waxaa la yidhahdaa Soomaalidu reer koonfurka waxay yidhahdaan raad arooryaa dib looma raaco.
runtaada,
Waxyaalaha dibka lagu raacayna waxaa ka mid ah argagixisada. Anigu hadda iguma cusbo, anigu familigaygii baa ku dhibaatooday.
Halkaas ku haya wakaa qarxii caawa dhacay wakaa.
Ha, familigaygii baa ku dhibaatooday, deegaanadeedii baa maalba ka dhacaan, afduubku waa joogaa. Waa wax igu cusubba ma ahanbo, waa waxa waaye waa natural, waa wax nala caadiya, nolol caadi aan la qabsanay waaye.
waa runtaada,
Marka waxaas maxaa looga bixi karaa?
Annagu walaal way nagu cusub tahay, maan arag.
Waxaa looga bixi karaa midnimada iyo wadajirka iyo sidii la ahaan jiray. Baadiha loo dib baa loo celiyaa. Soomaali si ahaan jirta in loo noqdo oo waqooyi iyo koonfur ahayd, in laba daloo isu yimid dabadeedna kala tegey oo dalkan hadda la ictiraafo, annaguna aan isku tashanno reer koonfurka oo aan dalkeena dhisano. Intaasaa looga bixi karaa waxaan. Laakiin inta laisku dhex yaacsan yahay ee laisku dhex daadsan yahay, waxba hagaagi maayaan.
runtiisa,
Anu midda main pointigaan leeyahay waxay tahay
Way Caanood xaggee raacaysaa bay markaa doodaas, bal doodaa inaad keeraysa u jawaabsan tahay.
niyow aniga de waxaanba ku iri, fiiri, dalku koonfur iyo waqooyi buu lahaa, laba ahaa lasku laba dowladood isku nimid baan ahayn. Adaa waxaa kala saaranaysa idin kuu taala, anigu waxaa kama hadlaan kuri. Waqooyi iyo koonfur laba dowladood isu nimid 60kii baan ahayn.
waa runtiisa,
Labadii isu nimid British wuxuu aqoonsanayaa ninkani British Protectorate Somaliland buu aqoonsanayaa oo xaduudeedu tahay Garowe korkeeda. Fahan waxa la aqoonsanaya hebel hebel waxaad ka sheekeyn waa iska waxyaalo mayn oo mala yacni oo waxba ahayn, waxa lagama sheekeeyo. This is the pointiga meesha waxay tahay, wax hoosay noqonaysaa.
wax hoosay noqonaysaa.
The pointiga meesha yaalla waxay tahay British Protectorate Somaliland ayaan ninkan aqoonsanaya, Ingiriiska gumaysigiisii iyo warqadii UN taallu aqoonsanaya. Waxa la aqoonsanaya horta waa kaa reer hebela xagga fadhiya iyo SSB baa xagga fadhida iyo waxa wax macnaha ma keenayso.
Waxaas waa walaa shay waxaas ma
Waxaas adduunka lagama yaqaan, adaa yaqaana, waxa qolkaaga laga yaqaana.
Inaad
Nidaam dawliyan u hadlaynaa. Marka waxaan ku soo oranayaa Annagu danta waxay inoogu jirtaa, naftayada ku badbaadi karaa, lagu kala badbaadi karaa, Soomaali sharafkeeda kusoo noqon kartaa inaynu kala dareerno oo aan salafsaan ahayn u kala dareerno, dibna aan iskugu nimaado. Haa, warka waa intaa.
Inaad Horta waa ku yar socon karaa, Mawlidow?
Sida way sida.
Inaad horta waan salaamayaa horta Maxamuud.
Way.
Inaad horta Maxamed, ninkaa Maxamed suu sheegay, anigu fakarkaas waa fakarka ugu muhiimsan ee dadku nolol iyo nabad ay ku kala heli karaan, qolo walibana inay waxooday dib u dhisato. Kan aqoonsiga Somaliland magaranaysaa iminka imanaya ee ama adduunweynuhu raba ee danaa ka leeyahay iyo danta Somaliland leedahayna, dee dadka reer Somaliland bay dan u tahay, Soomaalida kalena dan bay u tahay, oo dee waa la kala fududaanayaa. Nimankaas Soomaaliyana systemkii hore ay wax ku wadeen ee 70-ka sano ee guraca ah ayaa inaadan meesha ka baxaya. Waa runtii
Waa codkaagu waa go'aan filayaa ninkaas, waa sii wadaynaa barnaamijka. Sax, sida.
Mawlidow, anigu mid baan ku odhanayaa, inankii hadduu ka gogo'ay.
Igama goyn walaale, waan ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan dantu waxay ku jirtaa iyaguna inay dib isu baandheeyaan oo arrimahooda dib u saxaan, inaguna kuweena wixiina inay naga u madax bannaan oo u xor ah. Arrimahan gudahana waa wax internal problema, waa iska dhammaanayaan haddii dadku aqoonsi yimaado. The next day qof kasta oo jabhada ama qolo kasta oo laba meelood isku haystaba arrimahooda wuu iska hoos bay u dhacayaan, dabkuu dhacaya. Systemkii hore waxaa la isku hayaana dee waa mabda'a Soomaaliya ee
Aqoonsigu hadduu yimaadana kolley waa la kala qaboobayaa.
Waa dhibaato ilaa meel hebel xukumaya.
Okay, waayo soo gabagabay markaa.
Absolute, inaader ha marka idinkana inaad dhibaat
Waa mudgal markaa shaashada yar garaaca saaxiib beel khadka.
Mawlid, waxaa ku yidhi anigu mid un baan leeyahay.
Sidii haa
Maanta 1960-kii lama joogo, Britishna meeshan ma joogo, wadanku waa wadan Soomaaliyeed. Dad weli ku qarweeya inuu joogo Ingiriiskii maanta lama joogo. Dadkii dadka lahaa dhulka lahaabaa jooga. Reer Khaatumo waxay leeyihiin garaadiyo, waxay leeyihiin uqaal, waxay leeyihiin Firdhiye, nin maamulka qofka u sareeya. Mawlido, waa iska taqaanaa, German iyo New York bay wax ka dhacaan, qalalaasa ka dhacaan. Waxaan loo buunbuuninaya, loo soo niikinaya, laleeyahay meesha heblo waa qaraxday oo waxaas ma jiraan. Adduun weyn oo dhan bay ka dhacdaa, ma fahanti? Marka reer Somalilandna iyadunkuna tashada, reer Khaatumana way tashanayaan. Haddii lasla raacay, haddii la kala go'ayana, dee dadku isma dul saarnaanayaan, nin walba wixiisa miisku u fadhinaya, ma fahantay? Cid noqonaysaa daawade ma jirto. Adoo cuna igu dulqadayni maysid. Nin walba khayraadkiisa iyo dhulkiisa isagaa gacanta ku haysanaya. Wixii laisla heshiiye marka aakhirkii waanu eegaynaa, laakiin hadda qof maad aragtaa aad jeebkiisa reer Khaatumo reer ay jeeb ugu jirayaan ma jirayso, iyagaa danahooda ka tashanaya, ma fahantay Mawlid? Waxa la isku diidan yahay Puntland oo ay wax isku yihiin oo ay isku hayb yihiin bay iyo ka kala tegeen. Waxaa lagu kala tegay mataqaanaa, aniga khayraadkayga jeebka kugu jiri maayo, aniga waxayga u tashanaya, ma fahanti? Marka ninkii intaas ka heli waayo, dee waa noo dagaal. Naf baa dagaal la ii keenaysa. Marka adiga aad magaalooyinkaagii soo camiratid, aniguna aan adiga aan ku matalo, aan haddana daawade ka noqdo oo anigu magaalooyinkayga ii camirmi weyna, aanan waxba aynan dhaqdhaqaaq ka jirin oon waxba loo dhisaynin, dee markaas dul saarnaan mayno. Taas reer kale laga diiday. Waa iminka Somaliland haybin ahayn waxaa loo diidaya maaha, Puntlandba waa la diiday. Haddaanan dantayda kaa arkaynin, dee banaankaan kala maraynaa.
Laakiin
Ma fahantay? Qof walba waxaa dadku
Way, wait a minute, okay.
America hadda soo Trump soo danihiisa uma soo socdo.
Meel su'aalan ku weydiiyo, macnaha wax walba interest baa ku jira. Haddii iminka Somaliland la aqoonsado, Laascaanood ama SSC ba faa'iido mugu jirtaa dadka?
Waxaasi waa marka waxay uqaasha iyada iyo garaadihii iyo ay ku soo meel mariyaan wixii isla heshiiyo, laakiin dib oo dambaysa, ma fahantay, lagu odhan maayo hebelow ah wasiir ah wuxuu naga cunaa $3,000 bishii, hebelow ah wasiir 3,000 buu naga wuxuu naga. Waxaasi ma jirayso. Cid aan jeeb loogu jirayaa ma jirto. Reer SSC Khaatumo dhul bay leeyihiin, khayraad bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, ma fahantay? Cidna jeeb loogu jiri maayo. Waxa haddii wax la kala qaybsanaya, miiska si saaxa loo kala qaybsanaya.
Inta dhamaysay doodeeda dhamaysay, waan gartay, dhamay waay, haye, waa gartay.
Intaas.
Saa kusoo koobaya, ayaan la is ijaafaynin. New York ba waxay ka dhacay waa la ogaa, ma fahat? Wax weyna la buunbuuniyo oo reer Khaatumo way dhamaadeen, nananana, waxaasi ma jirto. Waxana waa laga hortegayaa meel kastay ka dhacaa. Hargeysa imse askari baa lagu sumay ayaamahan dhowey. Wax kastoo dhaca haddii la siyaasadeedayo, ma aragtaa, waa lagu kala fogaanayaa, kala fogaanshoon baa imaanaya.
Markaa hoosa loo dhigaad leedahay.
Haa, calanka kubadda hoos loogu dhigaa meel kastay qarax ka dhacaan, wax weyn maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, arrinta qaraxa waay, waa si wanaagsan baad u hadashay, waa mahadsan tahay gabadha.
Asalaamu calaykum, war ma hadli karaa?
Waa sida xaq bay u leedahay.
Haa, war horta waan salaamayaa dhammaan.
Inaadeer, ani maanta dhan waan ku sugayay Mawlido.
Waa inaad ukaadi, waayo uqsinay sida intaas.
Haa, war waan salaamayaa. War horta niyow, haa, waxaan leeyahay niyow, Somaliland horta way guulaysato, waa la ictiraafayaa.
Waa gar.
Dadkii ka xunow idinka idin taallaa. Qoladan dhahaysa intay calankii buluuga qaateen ee Xamar ka degteen lahaya, waxaan wadnaa gobolladii waqooyi. Dee adeer, gobolladii waqooyi calan buluug oo la qaado diyaarad la saaro horta kuma tegeyso.
Waa gar.
Somalilandna waa la aqoonsado. Trump wuxuu yidhi maanta waxaan ka arkay interestkiis waa halkaa, waa mid dee magaranaysaa lama taabtaana, dee ishii bugtaa ku bikacso. Waxaan ka yaabaya dadka barordilaaci doona, dadkii odhan jiray "Listen to me, Somaliland oo la aqoonsadaa waxa weeyaan generationka dambe waan dhimanaynaa." Dadka taa u hadli jirow, adeer, maanta biyahaaga god kugu soo galeen, waad ogtahay ninkaas. Haddaad diidan tahay iyo haddaad ogoshahayba, ha, Somaliland waa la aqoonsanayaa, wayna helaysaa marka.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Kiciye, waxaan ku weydiinayaa dadka in la soo jiitaa loo baahan yahay. Qaabkan aad u hadlaysaa qaab ka shaqaynaya maaha inay dadku isu soo dhawaadaan. Caqli baa loo baahan yahay, maaha inaad tira dad baa caynkaa samayn jiray. Dadka siyaasad nooceeyaad rabtaa inaad ku soo xiro geliso haddii lagu aqoonsanayo deegaanada ku diidan? Siyaasad nooceeyaad u rabtaa inaad u bandhigto?
Inaad anigu siyaasad baba dhigi maaya. Haddii qofku uu yidhaahdo waan kaa tegayaa, dee adeeroo dhul kuma guureen, dadkaa guurayaan ayaa soo noqonaysa. Waaba hadalku waa halkaas.
Xagee tegayaan markaa? Deegaankay degay, xaggee tegayaan dadku markaa?
Dee iyaga u taallaa. Hadda hadday leeyihiin waxaanu doonaynaa inaan dhul soo celino, adeer, Etoobiya kiilka waxaa ku jira dhul Dhulbaante leeyahan, ordo ordo kusoo Khaatuma ka dhiga, annagay noola imanaya sheekayaro Khaatuma, Khaatum, Khaatumo, ordo xaggaa ula taga. Waxa weeye marka annaga nagu soo, maxaa ku rahdaa, waa abboka yariga celi kaween igu soo daa. Yani waxa weeye iidoor yuu ii telini, adeer, taas ma socoto maanta. Iidoor wuxuu noqonayaa dowlad, wuxuu noqonayaa dowlad xoog leh, ama dib ama dilaac.
Somaliland maydooro quraas kale horta adigu saad u aaminsantahay?
Ya majority-gaan ka nahay.
Waa anigu ma hadla Mulidu aniga.
Ukaadi, majority-gaan ka nahay.
Siyaasaddii waad kharibaysaa inaad macnaha meeshii door baad ka dhigaysaa reer baad.
Inaad majority-ga marka la eego iyo minority-ga yaa xukuma?
Low ninkani Maraykanka Maraykanka markuu yimaado
Maya, maya, maya.
Runtaan u sheegaynaa. Okaadi, hadda eeg, hadda dadkaasi dadka
Af Somalilander kuma hadlaysid walaalo, af Somalilander kuma
Somaliland qabiil ma aha, Somaliland qaran weeye.
Waa horta ukaadiya dee, haya, waxaanu leenahay
War aniga dooda ma soo gali karaa?
Wareede.
No, anigu waan ku socdo inaad Mulidu.
Waay, Maxamed Asiib hada buu oranaya sida Maxamed.
Aniga ma jira, maxaa ku soo celinaysaa Mulido? Ay, maxaa kaa qaldan? Soomaali ma soo celinaysaa leh.
Adduunyay mudgal waayahay, adduunyay mudgal waay.
War Maxamedow, adiga waxa iga sugniyo haddii maanta baa hadlaysa.
Waa ku siinaya kelmad baan leeyahay. Niyo horta dhegeyso.
Dadkana daawanayo shaashada garaaca shaashada.
Niyo horta Maraykanka marka uu leeyahay waxbaan ictiraafayaa, waxa markuu ictiraafo meelmarintiisa asaa laga rabaa. Hadday ahaan lahayd awooddii, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii, haddii ahaan lahayd shirarkii dib u heshiisiinta ahaa, haddii ahaan lahayd dadka diidan nidaamka Somaliland diidan, waxaasoo dhan horta fulintiisii asagaa laga rabaa, iyo dhaqaalihii lagu fulin lahaa iyo awooddii lagu fulin lahaa. Somaliland markuu ictiraafo ciidamo xoog lagu tababarayaa, ciriga dhul buu ka taageerayaa, dhaqaaluu siinayaa. Marban hadduu meesha dhaqaale yimaado uu ciidamana u tababaro, xuduuddooda soo xirta gaaro, waxaa meesha ka baxaya waxyaalaha maaragtay hadda waddanka ka jira ee kala qaybinta, waxaasa ka baxaya. Si marka taa loo ogaado, meeshan qarankan hadda maanta ictiraafkan maanta Somaliland u yimid, albaabka kusoo garaacay, wuxuu u yahay badbaado shacabka Soomaaliyeed. Aniga hadda Bulaxa geeskeeda ka yimid badbaado ii yahay, wuxuu badbaado iigu yahay hagrashaa nagu jirtay, dowlad la'aan baan haysatay, waxaan haysanay baraagaha nooc waxaa jira waqaf ah oo cid walba darsanayso.
Sax.
Dowladnimadeenna waxay noqotay waqaf. Waxaa nala joogay niman la yidhaahdo midnimo doon oo Cabdi Xaashi u weyn oo midnimaan raadinana dhahayo, oo habeenkiina taleefonka ugu xiran yahay Hargeyso. Firi, habeenkiina taleefonka Hargeysa ugu xiran yahay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, firi, dadkii waxaan nahay uu u shaqaynayay ninkii laa Bayle oo wasiirka maaliyadda u ahaa. Aniga adigaba nabadii nolol baan ahayn. Bal Bayle ma islayd Baylaa ka tanaasulaya fikirkiisii? Muudka gal, war muudka gal. Qofkaan Xaliima ay u qoran tahay, Xaliima, Xaliima. Bal Ilaahay baan qaar dadka saa loo dulmay baan nahay. Dadka fiiri, waxaan muudka geliyay.
Waa tuuraynaa qofkii muus ka soo baxa, waa iska tuuraynaa.
Fiiri.
Nidaamka in la ilaaliyo wey meeshu.
Dadka saa loo dulmay baan nahay. Fiiri, Bayle oo na dhihi jira Soomaaliya waa mashruuc, adaan moogow ogeyn Soomaaliya waa mashruuc, ee aan maaliyadda dhan Soomaaliya u hayay, ee isagoonta nagu ooyayey, ee ilintii xaaska lahaabaa baxay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Haa, xag jir buu ahaa.
Xagjir buu haysa, la isma lahayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cumar Cabdiqaali baa baxay, oo xildhibaan Good baa baxay. Dhammaantood waa wada baxayaan. Waa dad soo shaqo tegey oo dalkeenna u soo shaqo tegey. Annaga marka dhiigbaxayno ee qaraxa iyo wadada xiran iyo raashinka laga xiranayo iyo Al-Shabaab dadkooda qowracayo iyo canshuurta laga qaadanayo iyo anagoo dadkayga canshuur Al-Shabaab ka qaadanayo oo la qarxinaya isku miis fadhinaa. Danaha marka dowladnimada iyo wax kasta oo dalkan, haddii ay tahay arrimo amni iyo hadday tahay arrimo maaliyadeed iyo hadday tahay arrimo gobolka looga xoreynayo, wuu ka hor imaanaya. Firi, anigaa marka dhibanaa mar walbo, every time, mar kastaba anaa dhibanaa. Si marka dadka waxay u qabaan mataqaanaa waxaan Somaliland loo leeyahay loo ictiraafo, waxaa naga baxayo sideeda bannaanbo waxaan isdhexyaaca ah ee burbaraayada ah ee midnimo doonka ah ee beenta ah. Dowlad caadi oo waxaan dhisanaynaa Soomaaliyeed oo annagu aan leenahay, oon cidna nagu haysan, oo annaga lexjecladeeda aan leenahay ayaan dhisanaynaa. Waxaa la rabaa marka dadkiina adinka dadkiina reer Somaliland, hadda xilliyo dunida isdagaalaysa way jirtay, xilliyo dagaalo qabiila way jireen, waxaan way soo dhammaadeen. Adinku naftiina waxaa laydinka rabaa reerka ugu yar ee Barkhad Batuun reerkiisa ah ee reer Somaliland ah inaad gacan wanaagsan u fidisaan, soo dhoweysaan, ku jiqsiida iyo xuduudan soo xiraynaa iyo waa idin dilaynaa. Wax macnaa ma keenayso. Macnahan maanta nidaamkan maanta waaba gudow. Amerikana ayadaa fulinteeda. Amerika waa tan, firi, Amerikada aad maanta ka sheekeynaysoon leenahay annagu waxbay diin samaynaysaa, waa tan inta halka iyada Ingiriiska inta ka qaadeen niman Israa'iil dhul Carbeed ku abuureen, maantana dowlad ka dhigay. Waxay doonaan bay samaynayaan. Firi, wax alla waxay rabaan buu samaynayaa ninkan. Maraakiib buu soo dhiganayaa, diyaaraduu soo dhiganayaa, dhaqaaluu keensanayaa, dadkii waa la shaqo gelinayaa, bajetka dowladdaa badanayo, shaqa la'aantaa laga baxayaa, kalluumaysiga iyo dadka khayraadka dalka laga faa'iidaysanayaa, macaadinta iyo shidaalka la qodaya. Qof baa hamal marka cigaalahooda xiranaysaan, waad noolaanaysaan. Annaguna intaa iyada cambahaynaan iska cunaynaa, buuq nama haysto. Na soo dhaafa, wax kale annaga kama rabnee. Nimankiina reer Somaliland na soo dhaafa. Adinku wixii gudihiinana ka gudba, ha ka gudba oo waxaad ka gudubtaan, walaalayaal, waxaad ka gudubtaan hebel baa Boqdharkeen fadhiye iyo hebel baa Yogori, waxaasi way ka tagtay. Fiiri, Maraykan baad la fadhidaa maanta. Trump baa hadlayo oo dhahayo Somaliland 30 sano ayay independent ahayd, 30 sano ayay nabad ahayd, 30 sano ayay raadinaysaa, maanta danaha ayagan ka asaa dhahayo. Qofka aad maanta marka la sheekaysanayso waa Trump waay. Trump baad wada sheekeysanaysaan haddaad Somaliland sax tahay way. Haddaad cadowga gudaha tahay oo Somaliland cadowgeeda tahayna, dee waxaa hadda aan ka sheekaynayno qabiilka iyo qurunkaad ka sheekeynaysaa. Marka horaha loo socdo waa la kala faa'iidaysanayaa. Dhabarka ii xoq, dhabarkan kuu xoqayaa waaye. Annagu naftayda waxa waaye dadkayga xitaa qaar baa shaqo ka helayo. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la imaanayaa, waxbaa naga soo gaarayo, tababarnaan helaynaa, howlo fara badan baa dhici doona biidmillahi alkariim. Marka xagga wanaagga hala aado, dadkuna waa iska heshiinaya, wax problema. Reer waqooyigu waa naga ilbaxsan yihiin, waana naga wanaagsan yihiin, waa dad weligood guurti lahaa, waa dad weligood dhaqan lahaa, waa dad mataqaanaa nidaamyo leh, aad iyo aad maaragtay u wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uu dhamaystaan filaya Mawlidu, anaa qabsanaya adoo raalli.
Qabsanaysin adeer, muudka noo gal. Anaa meesha maanta dad fadhiye.
Waa laga soo Fardaala ka soo reeyay.
Ma Kelmad baan odhanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo
Ninkan rabaa inaan u yar jawaabo.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay Mawliduna.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka walaalayaal, laabtiisii daaya, wanaaggana ka shaqeeya, horena ha loo socdaan leenahay.
Mawlidow, xad ma aqaantaa?
Naga daaya, hebel ha u jawaabay. Anigu hadda meesha kuma fadhiyo, mogtahay? Anigu meesha kuma fadhiyo, soo mogid? Halo, maxay ku jawaabaysaa?
War mara jiito, anuu fadhigaaga ma rabay, mara jiite.
Aragtidaada ka hadal.
Meel iga tag, meel iga tag.
Waa laga soo reeyay Fardaala sii daa ninkaas.
Aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal.
Maya, aragtigay waa ka hadli doonaa. Firi, marka hore salaam calaykum kulligiin, waa salaamantiin, ma garat? Hadalkiina waa iga dareemaysiin nin say wallaahi qurbaa kusoo kore baa iska ahay, ma garat? Laakiin aqoon intii laku doodaa fiican, intii wax kastaba laska dhaho ma fiicna, ma garat? Mawliidnu andigo nin dhexdhexaad baa ku ogaa.
Nin iimaan lena waa kuwa ogahay, nin aqoon-yahana waa kuwa ogahay, ma garat? So andiga wax kasta oo hadda ku cadeynayo, caddeyntiisa wado, andiga ay xaqiijinaysidba, ma garat? Okay, kow, meesha maxaa la dhahay? Somaliland baa la aqoonsanayaa. Okay,
Waa ninka maxaa cunaha ku dhegay ninka? Waa ninka sii daayay shaashada garaaca.
Kool baa soo galay.
Ninkaan dhaga ku soo bedel, dhaga ku soo bedel, waa nin yare ninkaan.
Maya, sug, sug, may maqashaa?
Odayaal baa fadhiya.
Horta ereygiisa ha yidhaahdo, macnaha maqal.
Maya, sug, sug. Maya, qof baa soo galay, suga. Odayaasha way fudud yihiin oo dhalinyaro waxna ma u adkeysan karaan, ma garat? Dhalinyarada aqoon bay leeyihiin, adeer. Soo meeshaa isku joog wax yar. Bilkan oo maanta la dhahaya Soomaaliya waa laku aqoonsanayaa waa HR 10042 waa u maleeyaa, ma garat? Ninka soo geliya meeshane nin cusub ma aha, waa nin Somaliland mar kasta u adeegsanaysay oo Republican ah. Sanadkii 2022gii buu arrin soo geliyey oo ahaa oo hadda Maxamedna ku qasaye intii feasibility study la sameeyo, baaritaan la sameeyo, intii dekadda la isticmaalo oo laka dhigto saldhig, ma garatay? Introduction baa laka dhigay, laakiin aniga Maraykan sharcigiisa baan fahamsiinayaa, anigana nin qariiqaan baa ahay, so bahashan daa fahamtiin baa jeclaan lahaa, ma garatay? Congresska markuu nin maxaa yidhahdaa, xildhibaan ah, senadka aa noqdo, houseka aa noqdo, mar kastaba wax kasta wuu isku soo gelin karaa. Introduction bill qof kasta waa iska samayn karo. They call it introducing the bill. Okay, billka markii la introduce gareeyo, maxaa loo baahan yahay? Intii marto committeeyaasha fiirin lahaa, markaas maxaa loo soo gudbinayaa? The general floor, ma garatay? Okay, waxaa o dhan waxaan ii sheegayaa billka u horeysay oo feasibility studyga ahaa, introductionga la sameeyey, committee buu ka bixi waayebo. Iska daa committee intuu galo, meel la dhaho general order oo meesha bilyaasha ku dhintaan baa la geliyey. Okay, maxaa dhacay? Okay, billka maxaa la sugayay intuu committee aado? Ma aadin. Ninkan maantana hadda nii wado this recognition bill, ma garatay, oo aqoonsi ku xiran, isagana soo keenay, isagana haddana meeshuu geeyey? Introduction bill weeye. Okay, ku aqoonsanaya wuxuu ahaa baa lagu aqoonsanaya. Haddaba haddaa ku dhaho waraaqada billkiisaba wax Somaliland protectorate ku qoran ma jirtobo. Ariga sharci markii la ka hadlayo, haddaa dheesi maanta Somaliland laka goonaya, war the bill, billka oo dhan oo lagu aqoonsanayo waa three sentences, waa afar sentences weeya, paragraphs ma aha, waraaqad dheerna ma aha.
Hortaan ku weydiiyo, Fardaale, af Soomaaliga waa yaro gelab gelab.
Weli maanaan ku fahmin, weli maanaan ku fahmin. Fardaalow, su'aasha ka jawaabo.
Aniga dhamayn karaa.
Trump Trump ma hadlay, Trump ma hadlay.
Inaadeer, intaa soo dhexgalin makuu dhamayn karaa, Mawlido?
Waxaan ku weydiinayaa, ikadi, waxaan ku weydiinayaa, ma la socotay ergeyga loo magacaabay magaranaysaye Africa iyo arrimaha Soomaaliya inuu yahay G Peter Pham, oo hore Somaliland in badan ugu doodayey, Congresska ugu dooday? Ninkaa in uu Trump doortay ma ogta? Ninkaas inuu doortay ma ogti?
Haye, kaasna wax waa kaa dhihi doonaa, ma garat?
Way, ninkaas macnaha wuxuu soo maamulay 15 wadan oo Afrikaan ah.
Aad iyo aad.
Soomaaliya way ku jirtaa, Somaliland wuu doodi jiray.
Waa ku may waa ku
Somaliland saaxiib weyn la ah, waa kii Cirro habeen dhowta la kulmay, waa arkaysay.
Maasha, may waxaas oo dhan waa maasha Allah, siyaasaddan Ilaahay
Adigu aqoonsiga Somaliland maxaad u diidaysaa aad leedahay processka? Bal xagga legality, xagga sharciga marka la eegayo, maxaa shuruudaanay buuxin? Waa maxay? Bal noo sheeg.
Inaadeer, fiiri, hadda baasha meeshii loo baahan yahay baarbana agaasiisayba, ma garat? Fiiri.
Sharciyan maxaad diidanta adigu? Sii daa.
Maya, aniga waxaa diidanahay, aniga maxaa arag marka hore aniga maxaa diidanahay shacab aragga aniga qurbaha joogaa isaga wallaahi baahay Soomaali kasta oo meel kasta way joogaan. Soomaali noqo, Puntland noqo, Somaliland noqo, meel kasta oo noqo, war dadka been baa loo sheegaa, in adeer, been baa loo sheegaa. Shacabka Soomaaliya joogane iyo kuwa qurbaha joogane badanaa waxna ma akhriyaan, waa waxay meel soo maqleen, waa sheeko loo soo sheekeeyey, ma garat? Anigana hadda maxaa rabaa beentan.
Horta dal marka la aqoonsanayo lix shuruudood baa looga baahan yahay, soo ma?
Maya, shuruudiyaasha waa shuruudiyaasha meel noo dhignaadeen. Aniga shuruudiyaasha oo dhan waa ku ogola.
Somaliland way buuxisay shuruudihii oo dhan.
Maya, shuruudiyaasha waa ku ogola.
Shuruudihii looga baahnaa way buuxisay, hay.
Aniga Inaadeer, adiginta waxay risktay doodey intaa fahamtaa fiican, moogtaa intaa soo dhexgelaysa arag.
Waa Soo kob waay, soo kob, hay.
Waa kuu soo koobi doonaa, laakiin intaa fahamtadaa jeclaan lahaa, ma garat?
Hay.
War shuruudoo kastaba aa buuxiso Somaliland, shuruud kastaba aa buuxiso, Laba wax baa loo ogolaanaynay, anaa haddana kuu sheegayo, ma garatay?
Maxay yihiin marka?
Marka hore, Somaliland waxay ku xiran tahay Soomaaliya, the Federal Republic. Haddii wax la aqoonsanayo, maxaa lagu aqoonsanayaa? Siduu Maxamed yidhi, the Protectorate of Somaliland, British Protectorate borderkiisa baa lagu aqoonsanaya haddii wax lagu aqoonsanayo. Taasna maxay ku caddaynaysaa billka hadda meesha qoran oo hadda dhehaysiin war adduunka maasha Allah waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanayaa, ha ku waalateen. War ma ku qornabo Somaliland Protectorate borderskiisa lagu noqonayaa. Maxay tiri? Exact quote, known as Somaliland, the territories known as Somaliland, not the territories formerly known as the British Protectorate of Somaliland.
Markaa Somaliland loo yaqaana waa halkee, adigu ma taqaana?
Kaasna Maya, fiiri, fiiri, aniga hadda waxaa ku dhawayaa Somaliland is what andiga tiri, andiga waxaa tiri, waxa andiga tiri wey, ma garat? The protectorate waa borderkiina meesha ka imaanayso. Kaasna markasta waa ininkaa ku doodiinbo, soo hadda bahashaa qaldina.
Waqooyi ahaan jirtay, waqooyi koonfurta dalku ahaan jiray intuu
Waa sax.
Hadalka
laakiin sharci ahaan inaadeen Kelmadda loo baahan yahay.
Ninkani ma fahmayne. Ninkan waxaanu ka hadlaya arrimahan hadda loo baahnay buu ka hadlayaa iyo wax la Annaga Trump oo hadlaan ka hadlaynaa.
Maya, inaadeer adiga bahashaa
Trump baa hadlay maxaa?
Haye, Trumpna waa kuu keenayaa. War Trumpna waa kuu keenayaa. Trumpna waa yidhi sug, waa kuu keenayaa.
War Fardaalo, Fardaalo, inaga da arrintan ma fahmayaane. Fardaalo waa lawyer buu tahay yarka yar.
War sug, sug, War fiiri, War fiiri, fiiri.
Fardaalo waa lawyer.
War fiiri, fiiri, Trumpkaa ka hadlaysay ninkan calooshiisa layaa u
Walaal, walaal, English ugu sheeg inta fahmaysa, ninkaasaa u turjumaya, English ugu sheeg.
Maya, sug, sug inaadeer.
Si aa wax ugu dhaadhicisid.
Trump ninka la yidhaahdo calooshiisa layaa u muuqan. Meeshana dowladda Maraykankana meeshii lacag ka raadinayso waa baasiinka ku jira Soomaaliya. Okay, xol haddii lasoo qaato oo SSC Khaatumo ka tirsan oo la og yahay intii la baaray oo la og yahay intii shirkad la siiyey, shirkadaas yuu yahay Maraykan shirkad siisa, soo ma aha? Okay, 2012 markii federaalka dowladdiisa la aqbalayay oo federaalka Sheekh Xasan la aqbalayay, sababta loo aqbalay muxuu ahaa? Maxaa la dhahay? War heshiiskaa Siyaad Bare galay iyo baasiinka shirkadyaasheen la siiyey inta aqoonsatay waa qasab. Wuu ogolaaday.
Ururi marka.
Okay.
Doodaas ururi.
Kaasna maya, kaasna wax ka fahamtid weeye. Haddii Maraykan maalintaa tiraahday war aniga maxaa u baahanay baasiinka oo Soomaali noo aqoonsatay, maxay ku tusaysaa? War intii aqbali karin intii la kala gooyo. Sababtan aan anaa kuu sheegayo, because international law, sharciga adduunka socda, dalka markuu hal yahay, hadda Soomaaliya oo qaadoo kale oo Siyaad Bar heshiis geliyo, maxaa la dhahayaa? Heshiiskaas anagaas kale. Laakiin markii dowladdaha dowlad kala jebiso oo noqoto two different countries markii kala noqdaan, war aamus inaadeer, bahashaa sii daaye.
War Baabulmandab baaba gubanaya. Baabulmandab baaba la qarxiyey. Maxaa
War aqoonta waa diidan tahay inaadeer, adiga bahasha iga sug.
Naadaniyo ninkaniyow.
War bahasha iga sug, adiga dadka beenta u sheegaysaa ka qabanaya.
Baabulmandab bay ka socotaa inaad Yuhuud baa dariiqa ka socotaa inaad- Yuhuud baa la soo
Mawliid, ani hadda waa qosashay. Mawliidow, waa qosashay. Maxaa u qosashay? Sababta u qosashay haddii aqoonta aniga leeyahay waa leeyahay.
Aqoontana ma baahniniyo.
Aniga fiiri, war fiiri, fiiri, fiiri.
Baan u yeelan lahayn.
International law, haddii Somaliland maanta la aqbalo, anaa ku dhahayo inaadeer, Somaliland maanta haddii aan la aqbalo
Lama aqoonsanayo soo maha? Ma doodaada noo sheeg. Lama aqoonsanayo soo maha?
Maya, baxasha barag dadka inta ka waash daran muri aniga maxaa rabaa dadka inay fahmaan. Aniga maxaa ku dhahoyaa?
Maya.
Haddii Somaliland la aqbalo,
Fardaalo, Fardaalo, dadka ma fahmayaane, moral support wax la yidhaha baa jire.
heshiiska Maraykanka lahaa baa meesha ka baxayo.
Adigu soo gabagabay.
So si u ogolaan karaa, si u ogolaan karaa. Haddani maxaa kusoo koobaya? War dadkan lacagtaas ka siinaysiin ninkan Republicanka ah oo maanta dan lacagta ka dirgiseen oo waraaqad nii soo qoqorayo laakiin meel aadaynin, war dadka niyaddooda ku dhisina, beenta dadka ku dhisaysiin iska ilaaliya.
Lacagta Trump joojiye, lacagta Trump ay siiseen.
Maya, Trump waxay iska siiya, laakiin dadka ha ka dhaadhicinina intii wax ka soo dhalanayo. War ninkan wax aqoonsiya kamirigana ma gaarayo. Sharciga waxa lagu qoray xataa ma aha mid standardka qaarayo, interestkana dowladda Maraykankana.
Fardaalow. Fardaalow, su-aal baan ku walaal eeg, Fardaale, kelmad baan odhanaya. Fardaalow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Wuu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Number one baad ka tahay walaal. Xaasidnimadu hadday halkaa kaa gasho, war chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay.
Adiga xaasid baa ka hadlaysaa.
Eeg walaal, chief of commanderka adduunka number one ku hogaaminaya ka hadlay qaranka Somaliland.
Kelmadba horta inankaas.
Mawlid, cunugaa yarka Arrin baa socotay.
Ani hadda su'aal i weydiinayo. Hadda waxaa hadda ka hadlay qof dhahaya
Adduunyay Su'aal uma baahninba meeshaan ma taalaba. Horaan u soconaynaa.
Ku socda, walaal.
Naga daaya, waxba ha weydiinin dhalinyarada yararkaa.
Waan islaam, waan islaam, waan islaam. Laakiin
Dhibaataan nahay.
Mawlidow isiiniya waa idinkaga baxayaa.
Dadaan isku ciyaal baad noo soo aruurinaysaa.
Maya, maya, haddaad dhacaysid nasiibka iska dhac.
Annaguna arrin fakti baan ka hadlaynaa, arrin fakti baan ka
Abaya laga daba Mawlidow.
Mawlidow soo kuma socdo. Mawlidow kuma socda.
hadlaynaa. Naga saarin.
Yaarkaadmaya ogsinaya, doodii baan ku noqonay doodii.
War Mawlidow.
Way bal Maxamed, Trump baa aqoonsigu dee sameeyey. Trump miyaa la laaluushay? Ma cid baa laaluushisay? Goormaa laaluushay?
Niyo fiiri, waxyaalaha la gadaya waxaa ka mid ah bal Somalilaanta fakriga ah halkan fadhidaa Trump, Donald J Trump bay laaluushto malaayiin dollar siisay. Bal fiiri, caqliyadda la gadaya waa taas way. Waa caqli daciif oo aan soconayn, waa caqli aan soconayn wey.
TikTok buu lacag ka raadiyaa niyow.
War War hadda ninkaan muud naga geli.
Security buu ahaan jiray, taxi buu u wareegay.
War ninkani waa qoyahan.
Mawlidow, personal attack qolkaaga ka joojiya carruurtaad soo qabanayso.
Waa ceeb waxyaalaha qaar War anigu hadda cod waxaan hayaa. Fiiri, waxa laga hadlaya waxay tahay, war maxaa maanta ku soo beegay in Donald Trump uu yidhaahdo Somaliland waa aqoonsanaya? Maxaa la danta uu Maraykanka leeyahay maxay tahay? Caqliga noocaasaa la rabaa. Biil baa la biil waa lasla dhaafay, biil waa lasla dhaafay. Danaha Yahuudda Israa'iil baa laisku haystaa, Baabulmandab baa laisku haystaa oo 30% shidaalka Maraykanka baraya. Bal fiiri waxaynu ka hadlayno, waxaan iyo ma aqoonsanaysaa maaha. Dhuuntii Maraykankaa xiran, maraakiibta Maraykankaa la gubayaa. Somaliland buqcad istiraatiiji ku taallaa.
Marka Somaliland maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa waddada?
Dhagaysa.
Inaadeer Mawlid, ninkan Cabdiqaadir iyo carruurtan odayga ka aamusiy.
Annagaa sheegay. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay, adigu biil baa la geeyey iyo ha biil baa la geeyey iyo nin baa xagga ka loobi gelay, wax waa lasoo dhaafay, waxaas dhan waa lasoo dhaafay. Waxay maraysaa wardanihii Maraykanka ee bariga dhexaa khatar galay. Waad arkaysaan gantaalada laga ridayo Sanca, laga ridayo ee Xuutiga uu ridayo, uu ku ridayo Israa'iil. Waad arkaysaa maraakiibta shidaalka wato la gubayo. Baabulmandab baa xiran, 30% shidaalka Maraykanka halkaasuu maraa. Bugcaddan Ilaahay dadkan ku beeray reer Somaliland bugcad istaraatiiji ah way inuu saldhig military keensado. Somaliland waxbaa laga gadanayaa, aqoonsi bay gadanaysaa, ayaguna waxbay gadanayaan. Donald Trumpna waa nin naxa ma ahan. Khudbadiisay ku jirto wuu caddeeyey inay Somaliland tahay xilligan ay muhiim tahay in la aqoonsado. Waxyaalaha soo dedejinaya waa idin sheego, dowlad Soomaaliya kama jirto, way dhimatay, way baktiday, way urtay. Soomaaliya dowlad kama jirto, bahal baktiday oo dhimatay oo urtay baa taallo. Xitaa doorashadii teendhadii baanan xitaa rajo ka qabin ma ku tagi doontaa.
Xasan Sheekh muxuu yahay marka? Madaxweyne maaha?
Dagaal baa waxba maaha, dagaal baa bilaabanayo, waa la isdilaya, hawiya isdilaya.
Marka madaxweyne wadanka ma laha miya?
Waxba kama jira, koonfur waa gubanaysaa, dagaal baaba socda, dagaal sukayaan gallay.
Maxamed Cali oo xataa lacagtii ciidamada way ka goostay Trump.
Wax walba waa la goostay.
Dartaana ku
War waxaan ku yidhi Xamar Sheekh Shariif waxaa isku dilaya Xasan Sheekh Maxamuud, xabad baa bilaabanayso, Habargidir Abgaal baa isku dilayay, Daaroodku waa isdilayaa, meel bannaanaanaysa maba jirtaba. Waxyaalaha Maraykanka keenaya waa ka soo guuraya Maraykanka Baledogle, waa ka soo guuraya Xalane, Barbaruu soo degayaa iyo ilaa iyo Bulxaani dhulkaas. Waxaani waa waxaan exit strategy la yidhaahdaa, ma aha wax adigu garan kartaan. Dadkan loobin iyo biil iyo waxaa goorme la isla dhaafay. This is veto power, buu ku dhufsanayaa. Americana waa aqoonsaduu leeyahay. Etoobiya marka ku xigayso, Etoobiya wax inta danaha dowladaha Maraykanka ee Imaaraad lagu gacanta ku hayo dhan baa wada aqoonsanaya. Markay wada aqoonsadaanna horaa loo soconaya. Annagu marka waxaan ku mashquulsannahay biil iyo qole hebela inta qori dhigatay iyo jabhad hebela inta fadhiday, waxa waa laga tegey. Power waxaa hadlaya adduunka.
Biilka adigaa keenta soomaa biilka waxa lagu
Biil waa ka tegey anigi, biil waa ka tegey, biil waxa waa ka tegey.
Oniyo, you are time.